Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dagaaladii ugu waaweynaa oo ka socda qeybo ka mid ah waqooyiga Itoobiya. Tigray iyo Amxaaro meeshii ugu dambeysay ay isla marayaan. Maxaa ka jira in Gondor ay qabsadeen Amxaaro lagana saaray guud ahaan Tigray? Wararkaasi wararka ugu dambeeyay waqooyiga Itoobiya ayaan si gaar u eegi doonaa saaxiibayaal, haddii Alla uu qadaro. Aragtidaadu waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Barnaamijyadeedkana like saaro, share garay, saaxiibada kale gaarsii. Aynu ku bilowno wararka ugu dambeeyay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobada aan idiin waxaa ugu waaweyn Dagaal maalinkii afraad ka socda waqooyiga Itoobiya, furumaha dagaalka oo lagu kala adkaan laayahay.
waqooyiga. dagaal xoogan ayaa ka socda magaalada Gaashan ee deegaanka Amxaarada, waxaana qayb ka
Tigray waa markan waa la godoominayaa, in ka badan afar jiho ayaa laga weeraray. Haddaba wararkaasi warar kale ayaan eegi doonaa. Xaalka guud ee waqooyiga Itoobiya iyo goobaha dagaaladu ay ka socdaan, meelaha ugu daran iyo meelaha hadda la duqeymadu laga fuliyay ayaan eegi doonaa.
Dagaaladii ugu adkaa ayaa shalay ilaa maanta si aanu hakad lahayn uga socdo waqooyiga Itoobiya.
Haddaba aragtidaada inoo muhiim, qaybta hoose commentiga ayaad noogu reebi kartaa.
Dhibaatada dagaalamay waa dadka dagaalamaya mid walba waxa uu sheegayaa in awoodiisa ugu dambeysay uu furmaha keenay, islamarkaana uu guuleystay, inkastoo aan la ogaan karin ilaa iyo iminka sida xaalku uu yahay.
Muuqaalkeena like saar oo share garee, saaxiibada kala gaarsii. Aynu ku bilowno dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda.
Warbaahinta labada dhinac ayaa qoraya guulo waaweyn oo ay gaareen. Tigreeg waxay sheegeen in guulo ay gaareen, halka Amxaaradu si lamid iyaga militariga ay qorayaan guulaha. Tigreega hubkii ugu cuslaa ay haysteen buuraha kala soo baxa ayaa keenay furmaha dagaalka, waxaana ay dagaalkii ugu xoogganaa la galayaan maamulka Abiy Axmed iyo sidoo kale Amxaaro, iyaga oo qorshaha ugu muhiimsan ay tahay in iska caabin xooggan ay ku sameeyaan ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa Amxaarada oo isgarabsanaya. Waxa ka socda furmaha dagaalka ee waqooyiga Itoobiya waa wax waayahan aan la arag, waa saameyntii ugu darneed oo ka socda waqooyiga Itoobiya, taasoo ka dhigan in dagaaladii ugu cuslaa ee waqti xaadirkan ka socdaan gudaha deegaano iyo degmooyin ka tirsan waqooyiga Itoobiya. Warar kale ayaa tilmaamaya in Gondor gacanta Tigray ay ka baxday oo ay gacantooda gashay maamulka la yidhaahdo Amxaaro iyo militariga Itoobiya, iyaga oo lasoo warinayo in dagaalada saameyntii ugu badnaa ay ku yeelanayaan waqooyiga Itoobiya. Diyaarado iyo sidoo kale saameyn baan ayaa ka taagan furmaha dagaalka, iyaga oo lasoo warinayo in dagaalkii ugu cuslaa ebad uu socdo. Dagaaladan u dhexeeya ciidamada Tigray iyo kuwa dowladda iyo Amxaaro isgarabsanaya ayaa ka socda gobolka Amxaarada, Gaashan, Dabrasaabad iyo sidoo kale deegaano kale ayaa lasoo warinaya in hubkii ugu cuslaa oo waaweyn ay ku dhacayaan, iyadoo dagaaladu ay yihiin kuwii ugu adkaa ee ebad dhaca. Sidoo kale saameynta ugu ballaaran ayaa waxay ka socdaan adeegyada hubka iyo sidoo kale waa ku garaacidda madaafiicda qeybo ka mid a Woole iyo Gondor. Gondor gacanta Amxaarada ayay gashay, Woolena waxaa ka bilowday howlgal ka dhan ah, iyaga oo jihooyin kala duwan laga weerarayo. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo tallaabada xigta oo la qaadi doono, iyadoo duqeymaha diyaaradaha isbarbar socda ay ka wadaan furmaha dagaalka ee waqooyiga Itoobiya. Dhan walba guulo ayuu sheeganayaa, wax walba uu sheegayo waxa weeye in ay saameyn ku yeelanayaan, taasoo ka dhigan in duqeymaha iyo sidoo kale dagaaladu ay isbarbar socdaan. Dagaalada ayaa waxa ay yihiin dagaalo u culus, waxaana ay ka socdaan waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan nawaaxiga Dabrasaabad. Waxaana la sheegayaa in Gaynta xitaa dagaalkii ugu cuslaa uu ka socdo. Labada dhinac ayaa guulo hordhaca ka kala sheeganaya dagaalka. Tigreegu waxay tilmaameen in ay duulaan iska caabiyeen, taasi oo lagu soo qaaday islamarkaana ay kusoo qaadeen ciidamada militariga iyo kuwa Amxaarada, duulaankaasi oo Tabrasaabad iyo Kaashan ilaa Muuji ka dhacay, iyaga oo sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen. Dagaalka oo bilowday Khamiistii lasoo dhaafay ayaa wejiyo kala yeelanaya, iyadoo daqiiqad walba uu saameyn ku yeelanayo nolosha kumanaan kale oo dada. Waxaana lasoo warinayaa in saameyntii ugu ballaaran ay ka socdaan waqooyiga Itoobiya, taasoo ka dhigan in hadda duqeymihii ugu cuscuslaa ay ka socdaan waqooyiga. Waxaa lasoo warinayaa in dagaaladu ay saameyn ku yeesheen kumanaan qof oo deegaanka ah, iyadoo sidoo kale lasoo warinayo in saameyntii ugu badnaa dagaaladu ay ku leeyihiin dadka deegaanka.
Waayahay, markaan aan kusoo laabano, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa Muqdisho kula kulmay qaar ka mid ah ehelka Ikraan Tahliil Faarax. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa war ka soo saaray kulan shalay Rooble uu la yeeshay qaar ka mid ah qoyska Ikraan Tahliil Faarax, kaasi oo ra-iisul wasaaraha loogu gudbiyey cabasho la xiriirta caqabado ku horgudban in la gudagalo baaritaanka kiiska Ikraan. Afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in kulankaasi maanta ka dhacay, waa shalay ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha, ay qoyska Ikraan Tahliil kusoo bandhigeen cabasho ay ka qabaan caqabado la sheegay in ay ku horgudban yihiin xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sidoo loo xilsaaray baaritaanka kiiskan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay xubno ka tirsan qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo ay ku jirto hooyada dhashay Ikraan ee Qaali Maxamuud Guhaad, kuwaasi oo mar kale waa ka codsaday ra-iisul wasaaraha inay kulan la qaataan una gudbiyaan cabasho la xiriirta caqabado ay sheegeen inay ku horgudban yihiin xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada si ay u dhaqaajiyaan kiiska Ikraan ayna u helaan baaris madax bannaan iyo cadaalad, ayuu Macalimow ku yidhi qoraalka ka soo baxay.
Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu shalay galab mar kale ku celiyey in dhankiisa aanu wax gorgortana ka geli doonin kiiska Ikraan, ayna ka go-an tahay inay cadaalad ay hesho maalin uun, ha dhowaato ama ha dheeraatee. Waxa uu ra-iisul wasaare Roble qoyska Ikraan Tahliil ugu garaabay xanuunka ay ku hayso gabadhooda oo aanan nolol iyo geeri midna lagu haynin, waa waalidna uu yahay oo uu qoys waa qiyaasi karo murugadooda, balse waxa uu carabka ku adkeeyey in arrintaasi ay maxkamaddii hor taallo, insha Allah maalin maalmaha ka mid ahna gacanta lagu dhigi doono dembiilayaashii ku lugta lahaa kiiska, ayuu afhayeenka xukuumadda ku yidhi qoraal uu soo saaray. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ee Maama Qaali Maxamuud Guhaad warbaahinta ayay la hadleen, waxaana ay ka hadleen xaaladda kadisan ama xaaladda ka duwan iyo waxa haysta, waxaana ay ka hadleen dhowr arrimood oo la xiriira siday wax yeeli karaan iyo wax imaan kara. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo xalay warbaahinta la hadashay ayaa shaacisay in saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay u xaqiijiyeen in baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax ay bilaabi waayeen oo caqabado badan ay hareeyeen. Xildhibaan Aamine iyo qoyska Ikraan ayaa xafiiska kula kulmay ra-iisul wasaare Roble, kadibna warbaahinta ayay la hadleen. Sida aanu ka warqabno, baaritaankii kiiska Ikraan Tahliil ee aanu geynay maxkamadda wuu dhaqaaqi layahay sababo la xiriira dadka kiiska lagu tumayo oo awoodda dowladda isku qarinaya. Maxkamadda iyo xeerlaalinta waxa ay noo caddeeyeen in kiiska iyo halkii laga abaari lahaa waa is hor istaagtay madaxtooyada iyo hoggaanka ay u aqoonsan yihiin taliska NISA, ayay tiri Xildhibaan Aamina. Xildhibaan Aamine ayaa sheegtay in kiiskan ay ku gedaaman yihiin caqabado badan oo aanu suurtagelaynin in si dhaba loo baaro, sida ay la wadaageen saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si baaritaanka kiiska Ikraan loo gudagalo. Waxay soo bandhigtay afar qodob oo saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida ay u sheegeen inay kala kulmeen taliska NISA iyo sidoo kale Farmaajo oo uu magacaabay, kuwaasi oo ay ku caddeeyeen in ay u suuragelin weysay gudagalka baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Waxay kow sheegtay in taliska NISA ee Abaqadiijo oo ah xarunta ay ka howlgeli jirtay Ikraan loo diiday baarayaasha maxkamadda ciidanka qalabka sida. Laba, in taliska NISA uu joogay Yaasiin Farey oo ka mid ah saraakiisha NISA ee ku eedeysay afduubka iyo dilka Ikraan, taasi oo aan suuro gelinin inuu bilowdo baaritaanka kiiska. Saddex, in waa saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida loo diiday kaamirooyinkii ku xirnaa xarunta nabad sugidda iyo agagaarkeeda, iyada oo loo sheegay in dhammaan la tirtiray muuqaaladii ay kaamirooyinkaasi duubeen. Afar, in saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida si cad loogu sheegay in aanu loo fasixi doonin baaritaanka kiiska oo aysan heli doonin cid kasta oo ay rabaan inay wareystaan. Waxay ku eedeysay saraakiisha NISA iyo sidoo kale Farmaajo xubnaha uu magacaabay inay ku howlan yihiin baabi'inta caddeymihii kiiska oo ay ugu horeyso kaamirooyinka in la tirtiro. Xildhibaan Aamine ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeysay inuu caddaystay in kiiska uu wax ka ogyahay marka la fiiriyo tallaabooyinka uu qaaday ee ku carqaladeynayo iyo sida ay uga aamusan yihiin. Intaasi kadib waxay sheegtay Xildhibaan Aamina in iyada iyo qoyska Ikraan ay la kulmeen ra-iisul wasaare Roble oo ay kala hadleen kiiska Ikraan iyo waxa ugu qorsheysan, waxayna sidoo kale ay sheegtay in uu mar kale uu ballan qaaday in kiiska Ikraan uusan marnaba gorgortan ka geli doonin ilaa cadaalad loo helo. Inkastoo aan la ogaan karin waxa uu aaminsan yahay Roble, haddana ma jiro dhaqdhaqaaq la xiriira arrintan. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo xalay mar kale la hadashay ama ka hadashay kiiska gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxay shaaca ka qaaday in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku wargelisay in lasoo hor istaagay baaritaanka gabadheeda. Waxay sheegtay in Farmaajo uu waa ka hor istaagay meel kasta oo baaritaanka kiiska gabadheeda laga bilaabi lahaa, iyada oo maxkamadda ciidamada ay qoyska Ikraan u caddeysay in taliska NISA ee Farmaajo uu magacaabay oo hor istaag uu ku sameeyey baaritaankan. Waxay ummadda Soomaaliyeed ay ka dalbatay in aysan waa ka daalin garab istaagga ilaalinta inta ay cadaalad ka helayso, iyada oo fariin u dirtay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay Farmaajo, Ilaahigii ku abuurtay uga baq waa kiiska gabadhayda masaakiinta ahayd ee dalkeeda iyo dadkeeda ugu timi in ay wax u qabato inay cadaalad hesho, ayay tiri hooye Qaali Maxamuud Guhaad. Waxaa intaasi ku dartay kiiskan dadka ku lugta leh waxa ay ku badbaadi karaan in gabadhaydii oo nool la keeno, cid wax u raacan maydo, markaasi gabadheenna gacanta ayaan ku dhageynaa, waanu wadanaynaa, laakiin haddii aad disheen ka wareega baaritaanka, waxaanu ku qancin karnaa in tiirka la geeyo dadkii dilay Ikraan. Waxay sheegtay in kiiska uusan weligiis ka hari doonin kuwii ku lugta lahaa oo meel kasto ay dacwad ka furayaan, iyadoo dadka Soomaaliyeed iyo dadyoga kale ee adduunka ka dalbatay in ay ku garabsiiyaan cadaalad raadinta gabadheeda. Guud ahaan saaxiibayaal, halka ayaan ku hakinaya barnaamij wareedkeena.
Tan iyo qaybta kale intaynu ka gaari doono, fadlan muuqaalkeena like saar oo share garay, saaxiibada kala gaarsii. Inta aynu ka gaari karno muuqaalkeena kale, nabadgelyo.